Carruurey, waxaan idiin hayaa sheekada Liibaan iyo difaaca iimaankiisa. Aniga magacaygu waa Sumaya. Waxaan ku dhashay Jarmalka, waxaan jiraa 8 sano. Sheekadan waxaa iiga sheekeeyey walaalkay iga weyn, aad baanan uga helay. Waxaan rabaa aniguna inaan idinka idinla wadaago. Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Liibaan, kuna dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa wiil edeb badan, akhlaaqdiisu sarrayso oo lagu soo barbaariyey tarbiyo Islaami ah. Wuxuu ahaa mid xaafid Qur'aan ah, xitaa wuxuu bartay tafsiirka iyo macnaha aayadaha Qur'aanka. Waalidkiis waxay aad uga shaqeeyeen in uu noqdo wiil iimaan leh oo xushmeeya dadka, islamarkaana yaqaan xaqiisa iyo xaqa Rabbigiisa. Xagaagii ugu dambeeyey, mid ka mid ah adeerkiis oo ku noolaa dalka Maraykanka ayaa soo wacay telefoonkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, na soo booqo xagaagan. Waxaan rabaa inaad aragto nolosha carruurta ilmaadeerada iyo waxbarashada dalkan Maraykanka." Liibaan aad ayuu u farxay. Wuxuu arkay fursad uu wax ku baran karo oo uu ku arki karo caalamka. Wuxuu galay diyaaraddii isagoo wejigiisa ay ka buuxdo farxad iyo rajo. Markii uu Maraykanka tegey, adeerkiis wuxuu u soo dhoweeyey si diiran. Markii uu arkay edebtiisa, salaadiisa joogtada ah iyo ixtiraamka uu dadka u hayo, wuxuu yidhi: "Liibaanow, aniga ila joog, halkan ayaan kugu dari iskuul si aad waxbarashadaada u sii wadatid." Intaa kabacdi maxaa dhacay? Iskuulku wuxuu ahaa mid la isku daray dad diimo iyo dhaqamo kala duwan leh. Liibaan si fiican ayuu ula qabsaday ardayda, wuxuu noqday qof la jecel yahay, hadalkiisuna yahay mid deggan oo caqli leh. Laakiin waxaa jirtay macalimad dhigta afka Ingiriisiga oo markii ay aragtay akhlaaqda iyo go'aanka adag ee Liibaan, ay isku dayday inay si qarsoodi ah u qalado iimaankiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay bilowday inay fasalka uga sheekayso diinta Kiristaanka iyadoo isticmaalaysa sawirro iyo looxyo ay ku sawiran yihiin sanamyo. Markaas ayay tidhi: "Kani waa Ilaaha runta ah, waana inuu qof walba caabudo." Liibaan ayaa gacanta taagay oo si deggan u yidhi: "Macalimad, ma ku weydiin karaa su'aal?" "Haa, Liibaan," ayay tidhi iyadoo la yaaban. Wuxuu yidhi: "Anigu Muslim baan ahay. Waxaan bartay in Ilaahay yahay hal mid oo aan wax la barbar dhigaa jirin adduunka. Qur'aanku wuxuu leeyahay: Qul huwalaahu axad, Ilaahay waa mid. Alle waa kana suga ee aan u baahnayn cidna. Wax ma dhalin, lamana dhalin. Mana jiro wax la mid ah oo la barbar dhigo." Suuraddan yar ee uu akhriyey ayaa beenisa sheekadii macalimadda, sababtoo ah xaqiiqdu markay timaado beentu meesha ayay ka baxaysaa. Wuxuu sii raaciyey: "Su'aashaydu waa, Ilaah ma wuxuu u baahan yahay sawir? Sanamkani miyuu hadli karaa? Ma dhaqaaqi karaa? Waa wax dadku samaysteen, sidee Ilaah u noqon karaa?" Xigmaddii iyo geesinimadii Liibaan. Macalimaddii ayaa afka kala qaaday. Way aamustay. Fasalkii oo dhan ayaa eegaya Liibaan. Wuxuu sii watay hadalkiisii. Wuxuu yidhi: "Macalin, intaa aan soo sheegay miyuu buuxin karaa?" Waxay tidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Sax, waad i fahantay, macalin. Qur'aanku wuxuu nagu amray inaan caabudno Ilaaha keliya ee abuuray samada, dhulka, dadka iyo wixii dhex yaalla. Ilaah uma baahna gargaar, uma baahna loox, mana u baahna sawir. Ilaah waa mid keligii awood leh." Markaas ayuu fasalkii bilaabay inuu Liibaan su'aalo weydiiyo. Macalimadii halkii ay rabtay inay dhallinyarada ay qalado, maanta iyada ayaa su'aalo laga qabaa hadalkeedii. Carruurey, gunaanadka sheekada. Macalimadii waxay ugu dambayn tidhi: "Liibaan, waad iga yaabisay. Waxaan dareemayaa in diintaada aad si qoto dheer u taqaano. Waxaa iiga muuqata iimaan dhab ah iyo aqoon inaad leedahay. Waan kugu ixtiraamayaa diintaada." Xigmada iyo murtida sheekadan, waalidiintow. Carruurta la baray diintooda iyo Qur'aanka waxay noqon karaan tiirarka ugu adag ee difaaca iimaanka. Geesnimada Liibaan waxay tusaale u tahay jiilasha Soomaaliyeed ee qurbaha tegay si aysan ugu dhumin dhaqamada iyo diimaha kale. Cilmigu waa hubka ugu xooggan ee lagu difaaco diinta. Macallinku wuu la yaabaa ardayda diintooda taqaan ee xushmada leh oo aan lumin aqoontooda xagga nolosha.